Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada casharadeen imtixaanaha oo haadahan oo kale aan nooga barateen inaan idin soo gudbino. Casharkeeni maanta waxaan uga hadlaynaa cudurkan oo magaalada faraha baan ku hayo inaan falanqeyntiina sii wadno. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee cudurkan kusoo kordhay, waxyaabaha ugu dambeeyey ee newska kusoo kordhay, saameynta uu ku yeeshay wadamo fara badan oo ka tirsan Yurub iyo Asia iyo wadamo badan oo ka tirsan Africa. Inta aan u guda gelin ka hor, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelkeena ku cusub tahay inaad subscribe dhahdid. Waxaana kaloo kaa codsanaa inaad asxaabta kale aad u share garaysid. Sida ay kusoo waramayaan khubarada kasoo hadla wadamada sida Japan iyo China, waxay sheegayaan inay heleen daawo oo lagu dili karo cudurkan loo yaqaano coronavirus. Khubarada Jabaanka ayaa waxay leeyihiin 2014-ka waxyaabo kusoo kordha wadankaas oo cudur loo yaqaano fluid oo hergab ahaa, daawo lagu daaweeyaa wuxuu daaweyn karaa isla cudurkan hadda oo magaalada baabi'inaya, handhisada iyo madax xanuunka iyo qandhada wato oo loo yaqaano coronaviruska. Marka waxay soo saareen daawo kaniini loo yaqaano Favipiravir aa loo yaqaana kaniinigan. Kaniinigan wuxuu ka kooban yahay lix xabo, wuxuu ku jiraa dhaladan arkaysaan. Marka kaniinigana loo isticmaalaa. Kaniinigan hadduu qofka qaato, waxay sheegeen khubarada Chineska inuu daaweynayo. Sidoo kale khubaro kaloo kasoo jeeda wadanka America ah waxay soo saareen inuu daawo u yahay hydroxychloroquine ama hydroxychloroquine, inuu daawo u yahay cudurkan oo hadda aan sheegayno. Daawadaas waxaa loo isticmaali jiray malaariyada oo WHO hore u mamnuucday. Marka isla daawadii malaariyada loo isticmaali jiray ayaa khubaradu waxay ku waramayaan inay daawo u tahay in lagu daaweyn karo cudurkan loo yaqaano coronavirus. Khubaro kale oo isla America kasoo jeeda ah waxay ka warbixiyeen in loo isticmaali karo daaweynta cudurkan wax loo yaqaano chloramphenicol. Chloramphenicol waa naqaanaa, waa kaniini loo isticmaalo in lagu daaweeyo waxyaabaha typhoidka, qofka qaba typhoidka oo kale in lagu daaweeyo. Marka ilaa iyo hadda yacni khubarada way isoo tarayaan oo wadanba wadan ka dambeeya wuxuu tijaabinayaa, tajribooyin uu sameynaa. Laakiin sida dabiiciga ah ee aan akhbaaraadka aan ku helayno, cudurkan coronaviruska antibiotic viruska laguma dili karo, waa naqaanaa. Laakiin maadaama antibiotic viruska lagu dili karin, jirkeena difaaciisa oo yaraado, waxaa loo isticmaali karaa any antidolora oo medications. Haddaan isticmaalo kale antidolora sida paracetamol oo kale haddaan qaato kale, isticmaal raashin enough food quantity ugu filan. Markii qofka karantiilka la geliyo kale, raashin ku filan oo jirkiisa difaaciisa soo celi karo, recovery ku sameyn karo haddii la siiyo, cudurkan 80% culamada waxay dhaheen oo sayniska waxay dhaheen in oo 80% oo qofka oo ka reysan karo. Marka dadka u dhintay oo waxaa laga yaabaa inay immunitygooda liita. Dadka badanaa u dhinta cudurkan, sida khubarada sheegeen, dadka difaaca jirkooda liita oo asal ahaan immunoglobulinkooda oo yaryaha ah baaba'aan dheheen, sida aan maqaalkan aan ku aragnay. Marka cudurkan oo coronaviruska la leeyahay wuxuu saameyn ba'an ku hayaa adduunka. Soomaaliya sida ay dowladda warbixin nagu siisay, halkiisaa laga qabtay. Wadamo badan sida wadanka ugu badan ee Africa oo baabi'inaya waxaa loo yaqaanaa wadanka Algeria, ilaa iyo 60 case laga arkay. Wadamadan sida China hadda waxay ku maramayaan inay zuuliyeen kiisaskooda uu ku yaryahay, dhowr iyo soddon ay sii marayaan 24-ta saac u dambeeyey. Wadankan ay leeyihiin Talyaanigan aad u baabi'inaya, sida dhaqan ahaan Soomaalida ay isaga mid yihiin Talyaaniga. Dadka guryaha inay fadhiyaan waa diideen. Marka dowladda mar walba waxay amar ku bixinaysaa inay guryaha fadhiistaan. Marka dadweyne waxaa idinka codsanaa, haddii ay amar soo rogto wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dadka lagu amar inay guryaha fadhiistaan, amarka hala qaato, hala aqbalo, guriga aan fadhiisano si aan nabadgelyadina u ilaalino. Wadanka Talyaaniga dadka ku nool dhammaantooda waxay diideen inay badanaa guryaha ku nagaadaan. Cudurkana aad u baabi'inaa. Waxaa lagu soo warmaa last 24 hours 800 oo qofood inay hal mar u dhinteen. America oo kale oo waxaa newska oo sheegaya 18,000 oo qofood inuu cudurkan laga helay. Magaalooyinka waaweyn ee mashquulka badnayna ee xirmeen. Marka daawooyinkaasna waa lasoo saaray. Waxaana cudurkana adduunka fara badan oo ku hayaa. Sida China oo kale waxay ku waramayaan inay vaccination u heleen oo lagu daaweyn karo cudurkan.
American waxay soo saareen talaal oo loo qaadan kara inay jiraan. Marka wixii soo kordho oo WHO confirm gareyso oo cudurkan kasoo kordhana, kilibyadana dambe ayaan kusoo gudbi doonaa. Mar walbo iyo had iyo jeer walba, meel walba adduunka aad ka joogto, ku dadaal nadaafadaada. Gacmahaaga oo wasaqaysan ha wareegin, hana isticmaalin inaad qofka aad aragtid iska salaantid. Salaamka Islaamka ii jideysay waa naqaanaa, "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu" aa banaan. Gacan isqaadada oo labada qofood inay gacanta shaking gareeyaan waajib ma aha. Marka aan isku dayna inaan cudurka iska xakameyno. Wadanka Soomaaliya khaasatan ma soo gaari, wuu soo gaaray inuu muran ku geliyo ma aha. Cudurkan meel walba wuu soo gaari karaa, siyaabo kala duwan uu ku imaan karaa. Marka mar walba isku day inaad nadaafadaada ka taxadirto oo aad ilaaliso deegaanka aad ku nooshahay iyo jirkaaga nadaafadiisa iyo environmentiga inaysan effect kugu yeelanin. Haddaa aragtid qof hindhisayo kale, wargeli inuu u hindhiso sidii dadka caadiga u hindhisayeen, oo gacmihiisa inuu isticmaalo ama wax oo safaleti oo kale inuu isticmaalo, si uunan bini'aadanka ummadan agaarihiisa u baabi'inin. Marka wacyigelinta oo wasaaradda caafimaadka ee mar walba hala raaco oo hala tixraaco oo hala hoggaansamo. Haddii aan aniga diidno oo sida Talyaaniga oo kale, cudurkan hadduu wadanka soo galo oo aad u soo gudbo, saameynta nagu yeelana waa dareemi kartiin oo ka sheekeyn ma u baahnidin. Marka aan isku dayna inaan u hoggaansano amarada ee soo rogaya wasaaradda caafimaadka. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.